Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Barnaamijka iyagii Ogaal ayaanu galabta isugu nimid. Haddii Alla idmana waxaan uga hadli doonaa xaaladaha garsoorka Soomaalida xilligan hadda lagu jiro, xilligan gaar ahaan hadda lagu jiro. Barnaamijka waxaanu ugu talagalnay in aanu ku casunno ogolaadana inay kasoo qayb galaan qof garyaqaan ah oo maxkamadaha muddo dheer kasoo shaqaynayey, sidoo kaleeto qof dhaqan yaqaan ah oo dhaqanka maaragta Soomaalida iyo kaalinta uu ku leeyahay garsoorka si fiican u yaqaana, iyo qof muxuu ah shareecada Islaamka iyo kaalinta ay garsoorka ku leedahay yaqaana ayaan ku talagalnay. Nasiib daro, saacaddii ugu dambeyday ayaa qofkii garyaqaanka ahay ka cudur daartay. Waanan ka xunnahay cudurdaarka aad waqtigiisa uu u gaaban yahay oo aan laga soo kaban karin. Marka waxaanu ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo qeybta dhaqanka iyo shareecada ayaan ka hadli doonaa iyo guud ahaan garsoorka iyaga Soomaaliyeed xilligan hadda lagu jiro sida uu yahay. Barnaamijka marka waxaa nagala qaybgelaya Suldaan Cabdisalaan oo horeyna barnaamijyo noogala qaybgalay, qabiir ku ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo howlaha nabadeynta. Sidoo kaleeto waxaa nagala qaybgelaya Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ah barasare ka ah Jaamacadda Muqdisho, aqoonta shareecadana maaragtay kusoo takhasusay. Soo dhowaada labadiinuba.
Ahlan wasahlan.
Ummad waliba waxa weeyaan waxyaabaha ay ku caanamaasho oo ay maaragta nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda doorka ka ciyaaraya waxa weeyaan waa hanaanka garsoorka ee waddankaasi uu leeyahay. Wadamada dagaalada sokeeye ay heleenna oo maaragtay muddo dheer kusoo jirana, dadku waxay qabaan muxuu ahay cabashooyin fara badan ayay qabaan. Qof waxaa laga yaabaa in hanti ka maqan tahay, qof waxaa laga yaabaa in dad laga dilay ama dad laga dhaawacay, qof waxaa laga yaabaa in muxuu ahay gurigiisii lagu jiro ama beertiisii lagu jiro ama hanti kale uu leeyahay laga qaatay ayaa jiri kara. Waxaas oo dhan oo ayaa jira oo maaragtay mararka qaarkoodna cuqdada abuuraha, yacni in aan waxba looga qabanaynin, garsoorka uusan waxba ka qabanaynin. Taasi waxa weeyaan dadka waxa ka imaanaya ama dembiga ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaato aad bay u fara badan yihiin. Dhinaca kaleetana xilligan oo kaleeto oo kala guurka ah oo dagaal laga soo baxayo oo loo gudbayo nidaam dowladnimo la rabo in la tago, hay-aduhu waxa weeyaan waa daciif waaye, awood badan ma laha, aqoon badan ma laha. Marka labadaas arrimood ayaa badanaaba waxay noqdaan laba arrimood oo iska soo horjeeda oo garsoorka la xiriira ayay tahay. Marka waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha garsoorka ee dhaqanka iyo shareecada Islaamka ee culummada iyo odayaasha dhaqanku ay fuliyaan. Marka haddii aanan Suldaan Cabdisalaan adiga kugu horeeyo, kaalin intee la eg bay odayaasha ku leeyihiin garsoorka Soomaalida hadda jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirwacdihii goob joogba waa mahadsantiin iyo dhammaan daawadayaasha iyo martida Sheekh Cabdiraxmaan oo isna nagala qayb qaadanaya. Dhammaantood waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinka ah kaalinka odayaashu ay ku leeyihiin garsoorka waa arrin mugla weeye. Waxayna hoos dhacaysaa dhaqanka Soomaaliya iyo xeerarkeeda bay soo hoos dhacaysaa. Odagu waa waslad ka mid ah dhowrka wasladood oo isu suran oo garsoorka maaragtay sheeg Soomaalida ah. Marka garsoorka wuxuu kasoo bilowdaa marka ugu horeysa xeer. Markii xeer jiro Xeerka gudihiisa ay odayaashu ka duulayaan oo isaga iyagoo isticmaalaya ayay garsoorayaan ama dadka ay kala saarayaan. Arrintaasina arrin dhow maaha, waa arrin Soomaalida soo jireen u ah. Intii ninka cadi uusan noo iman ka hor wixii lagu dhaqmiyey Soomaalidu, ama xeeb ha joogto ama xoololey ha ahaato, ama xabaalata ha ahaato, qoti ahaato, beera ha falato, ama ha noqoto farsamo yaqaan, dhammaantood marka waxay lahaayeen xeerarkaasay lahaayeen, waana kala duwanaayeen, laakiin xeer guud oo Soomaaliyeed baa jiray. Marka kaalin mugley ku lahaayeen. Maqrizi ninka la yidhaahdo dhowr boqol oo sano ka hor wuxuu soo maray Zaylac. Zaylac markuu soo marayna wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi 17, 12 oday iyo oday iyaga ka sarreeya baa xukumayay. Waana meesha haddeertaan dhaqanka ama xeerka Ciise uu ka yidhaahdo 17-ka dixood, 17-ka geliin, 17-ka, 12-ka waxaan leeyahay dixood, 12-ka geliin, 12-ka maaragtay ii sheeg, saas ugu degan yahay xeerkooda ugu degan yahay. Marka waa waagaas. Sidoo kale Bortugiiskii Soomaaliya xeebeeda ku dagaalamay Baraawe iyo Muqdisho uu burburiyey 1500 somethingkii, wuxuu sheegay magaalada nidaam inay leedahay magaalada Muqdisho, weliba laba u kala qaybsan oo khilaaf ka dhex jiray, ilaa 5000 oo qof waagaas ay joogtay. Sidoo kale Baraa wuxuu ku sheegay 5000 oo qof inay joogtay, weliba ay lahaayeen nidaam ay isa soo doortaan odayaashu, u yimaadaan maaragtay ninkii sultaanka u ahaa, dhaqankooda isku xukumaan iyo diintooda. Marka waa dhowr boqol oo sano laga hadlayaa Soomaalidu. Marka garsoorka Soomaalidu wuu qodan yahay, wuuna gunfog yahay, waana muhiim.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aashaasi muxuu ahaa mataqaanaa Sheekh Cabdullaahi, haddii aad adiguna sii amba qaado, shareecada waxaanu ognahay iyadaa wax garsoorka lagu dhaqmo asal oo ah. Culummaduna de dabcan waxa weeyaan meelaha loo garsoor doonto ayay ka mid tahay. Waqtigan kala guurka oo kale waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu haystaa saddex fursadood. Haddii uu ku qanci waayo maxkamadda, inuu odayaasha u tago ama culummada u tago, oo labadooduba de ay qolana shareecadii islaamka wax ku xukumaydo, qolana dhaqankii wax ku xukumaydo. Marka fursaddaasna way jirtaa. Marka bal ka waran shareecada islaamka iyo xaaladda hadda jirta, sida garsoorka kaalinta ay ku leedahay iyo sida looga qayb qaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa idinka mahad celinayaa bahda Goobjoog fursadatan, Ustaad Shirwac iyo suldaanka sidoo kaleeto iyo mushaahidiintaba waan salaamayaa. Xaqiiqatan dee shareecada islaamka waxa weeye waa shareecadii Ilaah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yihi: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Haddii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu koonka abuuray, insaankana ku dhex abuuray, wixii ugu habboonaa ay isku maamuli lahaana wuu u soo dejiyey oo shareecadii ah. Waxaa marka bidaruura ah inay shareecada islaamka iyo cidda xumbaarsanba ay tahay kuwa yani ka turjumaya xaqa iyo ilaalintiisa. Haddii garsoorka aan dhahna, garsoorka aslan sidiisa waxaa weeyaan waa faslu lkhusuumaat walmunaasacaat, wax ishaysta, dad ishaysta oo wax kala dhex galeen in la kala saaro, laguna kala saaro dariiqa cadaaladda. Marka waa wax marka dhaca weeye. Noloshu waxay ka samaysan tahay maslaxad ayuu raadinayaa makhluuq mar walba. Marka maslaxad siduu mid walba u raadsanaya maslaxadiisa, waxaa dhacaysa maslaxadii baa issoo gelaya, isqabsi baa marka halkaa ka imaanaya. Isqabsigaa imaanaya marka duruq lagu kala saaray ayaa loo baahan yahay. Duruqda lagu kala saaraya marka waa midii shareecadu dejisay oo laga dejiyey qadaaga iyo waxa la yidhahda. Ilaah subxaanahu watacaala qur-aanka ayuu kula hadlayaa rasuulka, oo Ilah wuxuu leeyahay: faxkum baynahum bima anzala Allah, ku kala xukun wixii Ilaah uu soo dejiyey. Marka shareecada islaamka waxay ku dadaaleysaa horta inuusan isqabsi dhicin, oo maxaa yeelay iimaanka ruuxa iyo caqiidadiisa iyo taqwada iyo waasica diinigaah ayaa inta badan wax badan daaweeyay. Laakiin waaqiciyadda shareecada waxaa ka mida, iyadoo taas ay jirto ayaan haddana dabiicadda insaanka aan la hilmaami karin.
Oo ah inuu ka suurta gasho inuu yimaado isqabsi. Maxaa yeelay qariisada inuu ruuxu waxyeesho ama uu maslaxad raadiyo waa wax ku abuuran, waana miday nolosha ku socota weeyaan.
Mid kalena waxaa laga yaabaa waxa qofkaasi haysto inuu rabo inuu qayb ka helo ama ka dhaco.
Inuu qayb ka helo. Marka saddex arrimood bay marka ku dhici kartaa: inuu qasdan iyo sadbursi u jeedo inuu si xaqdarre uu ku raadiyo, iyo inay jahli ay ka tahay oo uu ismoodayo waxan inuu asaga ku habboon yahay oo aqoon la'aan ay u geynayso, iyo inuu nisyaan uu jiro oo uusan hilmaansanayn. Marka intaas ba khaladku uu ka imaan karaa. Haddii marka dabeecaddaas la eego, shareecada islaamka waxay dejisay nidaamka qadaaga. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay fadliga qadaaga uu leeyahay, isla markaasina wuxuu ka digay khatarta uu leeyahay. Oo mathalan xadiiska rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah alqudaatu thalaatha. Xadiista rasuulka wuxuu yihi qudaadu waa saddexo, ithnaani fi naar waaxid fi ljanna. Laba naartay ku jiraan, midna jannada. Labada naarta ku midka jannada ku jira waa mid xaqi gartay kuna xukumay. Midka labada naartay ku jiraan, mid xaqii wuu gartay laakiin wuu ka leexday, midna jahli buu ku xukumay, xaqna muusan garanin, jahli buu ku xukumay. Marka laba naartay ku jiraan, midna jannada. Marka shareecada islaamku marka aad bay ugu boorisay xagga qadaaga in xoogga la saaro. Ama culummada iyo dowrka ay ku leeyihiin oo ah annaga bey'adana Soomaaliyeed, sida asalkii ahayd inta Soomaalida la xasuusan yahay, Soomaalida horta muslimiin bay ahaayeen. Dhaqankana waxaa u soo hayey iyo xukunka, sida uu suldaanku sheegay, laba jiho ayaa jiray. Waxaa la dhihi karaa qadaagan rasmiga ah haddeer dowladdu ay xumbaarsan tahay waa xadiis markii loo eego taariikh ahaan, laakiin labadaas ayaa ahayd: midna xeerka ayaa la oran jiray, midna midka culimmadu ay xumbaarsan yihiin buu ahaa. Marka sida macruufka waxaa la yaqaanaa qadaaga ay soo saaraan culummada ama loo yimaado dadka waa muslimiin, caqiidadoodu waxbay amreysaa. Diinta islaamkana kulligeed caqiidatan wa akhlaaqan wa axkaaman hal jihay wada socota. Sida ruux saxda ah ruuxa muslimka ahi inuusan qaybsamin waayo oo dowladdiisa iyo qaanuunkiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa kulle inay isku meel u wada jeedaan. Marka dadkeena Soomaaliyeed dee waa dad muslimiina. Marka culimada loo xukun tegi jiray, culimada xukunkooda waa aad baa loogu kalsoonaa. Weliba waxyaalaha caanka ay ku ahaayeen culimada waxaa ka mid ahaa sheekhu qabiil ma lahayn. Saas daraaddeed wuxuu ahaa darbiye badan oo dadka ka haqabtira oo si fiican looga cabo, aana cidna loo eexayn. Xukunku soo saarana aad ba loogu aamin qabay. Marka door weyn ayay taariikh ahaan ay ku lahaayeen Culimadu garsoorka.
ku lahaayeen garsoorka. Suldaan Cabdisalaan, waad maqlayday Sheekh Cabdullaahi wuxuu sheegay shareecada iyo inay saldhig weyn ay ahayd Soomaaliya. Waxaan adiguna dhaqanyaqaana tahay oo markii ay odayaashu xukumayaan sheikh lama weyn jirin, sheikh meeshuu fadhiyey. Marka waxaan rabnaa inaanu hadda fiirino xaaladda hadda Soomaaliya ka jirta, ayaan waxaan rabnaa inaan wax ku dabaqno oo xoogaa taariikhdii hore aan dib uga soo degno. Garsoorkuna haddii uusan ama ha ahaado culumo ama ha ahaado odayaal ama maxkamad qaaliyaal ah ha noqdo, haddii uusan kalsooni muxuu ah madax banaaniya uusan qabinin, waa la duraya. Dadka hadda Soomaalidu kalsooni darro badan bay qabaan. Yacni maxkamadaha way aad bay uga sheeganayaan. Suuqa haddaad aragto, qof walbo idaacadda ka hadlaana wuxuu dalbayaa cadaaladuu dalbayaa. Cadaaladuna waa meeshaas. Xataa dowladda qaybaheeda kala duwan markay isqabtaan, ciddii wax kala saari lahayd waxa weeyaan waa garsoorka waay. Haddii matalan golaha wasiirada iyo golaha muxuu ahay baarlamaanku ay isqabsadaan, meeshii la aadi lahaa waayo. Meeshaa la aadayahay marka waa inay noqoto meel madax bannaan oo si waaqiciya oo lilaahi ah oo cadaaladi ku jirto oo go'aanka ay qaadanayaan u abbaari karaa. Marka hadda waanu ognahay Soomaalidu qabaa'il iyo firqo firqe iyo maamul goboleed iyo waxbay u kala baxday. Xaaladdaas iyo garsoorka dadku ay tabayaan oo ah qofkii horey dhaawac u gaaray ama xoolihiisii lumay ama daduu jeclaa la dilay, Qofkan muxuu ahaa mataqaanaa hadda dhibaatada lagu sameeyey, sida arrinta kufsiga oo muxuu ahaa hadda waayahan aad moodid inay ololo gaar ah ay tahay, gabdhihii lana kufsanayo lana dilayo lana dilayo.
Lana dilayo.
Arrimahaas ayaan waxaan rabnaa bal inaan isla fiirino kaalin intee la eg bay qolo walibaahiba ku yeelan kartaa in muxuu ah waxaa laga gudbo, yacni fowdada hadda jirta oo aan anugu qof intuu xoolo islaameed qaato iskala tago looga harayo, qofkiina markaa wuu jiran yahay, waa jiranayaa. Cadaaladdii hadduu tagona waxa weeyaan muddo dheer bay qaadanaysaa, ama dhaqan ha ahaato ama muxuu ah maxkamada ha ahaato, muddo dheer ay qaadanaysaa inaan wixiisi loo fulina waa laga yaabaa. Marka ilaa heerkee baa loo baahan yahay mathalan in qofka qaaliga ah ama dhinacuu doona ha ahaadee uu noqdo qof madax bannaan?
Horta haddaan kasoo galo dhanka dhaqanka, sideeda dabaa'ica iyo baxaaliga garta Soomaaliga ay lahayd waxay ahayd in loo siman yahay, oo ilaan geedkii iyo odayaashii iyo gartii iyo waxaas waxa weeyaan waa meeshii cadaaladda loo aadayay, in loo siman yahay. Waana taas Soomaalida oran jirtay, gar waa loo islaam. Waayagii oran jiray wiilkaaga ku markhaati fur, magtana ka bixi. Wiilkaaga maraga ku fur, laakiin magta ka bixi, oo ah cadaalad u sameeya isaga iyo wiilka kale bay ahayd.
Maktab.
Waxaa kaloo ku jira hadda Ciise oo kale, waxay yidhahdaan Ciise waa wada Ciiso, ninna nin caarad ma dheera, waa in dadkii siman yahay.
Dabcan.
Arrinka meesha ku jira waxa weeyaan waa ka fakashada qaanuunka iyo garsoorka. Waxaa looga fakanayaana aaliyaadkii xiri lahaa ama qaban lahaa qofka ka fakanaya yaan dhammaystirnayn haddeertaan. Horta mushkiladaas waaye oo mushkilada hor loo. Midda kale waxa weeyaan waan burburnay. Markii la burburay sidii ahayd in loo soo kabto looma soo kaban. Odayaasha iyo xeerarka iyo dhaqanka waxaa fuulay wixii dowladdu qaadi jirtay baa fuulay, oo ah ilaa qofka wax dila keliya ma aha, ilaa jamaacaadka wax laaya, oo qabiil ba intii soo duula qabiil kale laynaya, markaas 50 qof meesha ku dhimanaysa. Oday baa la rabaa inuu go'aan ka qaato ama nin sheekhaa la rabaa inuu go'aan ka qaato. Labaduba go'aan sax way gaari karaan, laakiin go'aankii de wuxuu u baahan yahay wax fuliya.
Fulintii baa meesha ka baxay.
Fulintii baa meesha ka maqan. Fulintana waxay ku xiran tahay in la helo horta hore garsoor marka ugu horeysa si shafaafiya ah oo cad oo muuqata oo hufan ku yimid, oo nidaam lagu heshiisaya marka hore ku yimid. Marka labaadna isagii xor ah oo aan ka baqayn executive-ka, oo aan ka baqayn maxaa la yidhahdaa legislatorska, oo aan ka baqayn mujtamacii, oo aan ka baqayn cid kale ka baqayn, ee xor ah, ee aan u baqayn mushaarkiisa, oo aan u baqayn haddii rabbi ku yimid ammaankiisa. Hadduu wax xukumo, hadduu baqayo ninkii uu leeyahay ninka reer hebel la xukumay waa waxbuu ku gaarsiinayaa, baqdintay ka mid tahay. Hadduu isleeyahay xilka laga qaadaya oo executive-ku ka cararaya, baqdintay ka mid tahay. Waa inuu xornimo waxaas oo dhan ka helaa oo qofkii uu ka baxsan yahay. Arrinkaas marka waa arrin muhiima. Arrimaha soo kordhay haddeerta ee fifaalayaasha cusub oo u baahan ama maxkamado gaara in loo sameeyo. Mathalan arrinta dhulka, khilaafka dhulka oo kale waa arrin aad u fara badan oo dukumentiyadeeda iyo waxeeda iyo ishaysigeeda iyo waxa accumulatedka iskor fuulay ay aad u fara badan yihiin. Sidoo kale kufsigaa ka mid hadda aad sheegaysay, oo weliba hadda ilmo yar yar la kufsanayo, carruur yar yar oo hablo yar yar la kufsanayo oon looga tegayna la dilayo. Soomaaliduna marka xeerar bay lahayd marka hore, markii inkastoo xeerarkeedu inta badan ee shareecada aysan weligeed maarata aysan ay ku meereysanayeen shareecada Islaamka ay ku meereysanayeen.
Khilaafin.
Ana odayaashu way fariisanayaan, waxay u warbixin waayaan, waxay leeyihiin shareecadan u dirna. Qofaa la dakhriya, waxay leeyihiin hala soo qadaray leeyihiin. Markaasaa wadaadkii loo yeeriya, waxbaa la nikaaxaya, oo kuwa isqabsanaya waa dhaartii kulli waa inkastoo dhaaraha dhaqanku mararka qaarkood ay ka duwan yihiin dhaaraha Ciise oo kale.
Ka duwanaayeen.
Dhaaraha waxay u qaybiyaan lix qaybood. Waxay yidhahaan dhaaryaloomi iyo milgato iyo maliiga iyo duxa iyo maasheeya iyo waxaasay leeyihiin iyagu. Marka inagu waa laakiin Islaamku dee wuxuu yaqaanaa dhaarta kaloo caadiga. Halkaana waa gobollada dhexena qoodha iyo xerada iyo maalka iyo morada iyo xilaha iyo xawada iyo waxaasaanu oran jirnay. Marka
Iyo dab iyo muxuu ahay
oo laga tilaabsiiyo qofka iyo waxyaalo fara badan, siyaalo fara badan baa meelo kala duwan. Marka waxaa kaloo meesha ka maqan oo cadaaladda la socda, cadaaladda waxaa la socda xanaankii baa ka maqan isaguna oo mujtamacii ka zuulay. Soomaalida xeer xanaanay lahayd, baadiyaha aan joognay caadi ahayd, gaadiid celisaa la lahaa, martisooraa la lahaa, Waxaa la lahaa qofku markuu guursaa la kaalinayay, xeerka xanaankaa la oran jiray, oo qofku markuu deego waa la coodayo, waa la kaalmaynayo, waa la xooleynayo, wixii meesha waa ka baxeen. Marka xeerar baa jiray. Mathalan xeerka Soomaalida markii laga soo tago meelaha kale, hadda mathalan gobollada galbeedka kale taga, waxaa loo qaybiyaa ilaa shan ilaa lix baa la yihahdaa. Xeer waa xeerka dhaqaaqilka, xeerna waa xeerka dhiigga, xeerna waa xeerka la yiraahdo maaragtay dhulka, xeerna waa xeerka dhagarta ama dhibaha oo ah qofka banaanka ka jira dadka ha, midna waa xeerka dhiigga.
Dhiig iyo
Marka xeerarkaasay lahaayeen, wixii waa laga baxay. Iyagii laftoodii markaad tagto miyiga looma hogaan iyo tuulooyinka iyo gobollada iyo sida shareecada ahayd looguma hogaansana 100%, sidii dhaqanku ahaydna looguma hogaansama, sidii ahayd xukuma madaniya wuxuu xukumayso yani secular law wuxuu xukumayana iyadiina waa laga tegey. Marka meel cilaan joognaa waxaan fiirinaynaa sheekhaa nala joogay, marka dhaxalka la joogo jadka waxaa la yidhahdaa waa munaafiq baa la yidhahdaayo, wuxuu fiiriyaa halkee ku ma carruur ma sudus ma thuluth jamiic maalkaa kuu fiican, ma waxaasaa kuu fiican, wuxuu fiirinayaa hadda ma caruurtaad la qaybsanaysaa, ma uu fiirinaya. Annagu sidoo kalena waxaan fiirinaynaa ma maxkamadda aadaa, maya ha aadin, allele odayaasha aad, maya odayaasha waxaa xoogaa gartaa kuma heli, sida ma culummada aad. Qofkii marka waa malaha meel u tiigsa malaha. Marka garsoorkii wuxuu u baahan yahay in la tandiimiyo oo la isu keeno. Kii hore markaad akhrido penal lawga Soomaalida, markaa akhrido markaa civil lawga, markaa akhrido labada procedure ay leeyihiin, markaa akhrido faqaraad waaweyn oo dhaqanka Soomaalida inuu meesha ka maqan yahay ko iyo islaamnimadu inay meesha ka maqan tahay, labadaba waad ka arkaysaa, waa ka ururinaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay in horta muraajaco lagu sameeyo qawaaniinta Soomaalida, min dastuur ilaa qawaaniinta hoose ay ugu waaweyn yihiin penal codeka iyo procedurekiisa iyo civil codeka procedurekiisa iyo xeerar kale.
Criminalka. Waa heeg Sheekh Cabdulaahi, isla su-aashaasi aan suldaanka weydiiyey, macnaha culummada qudheeda hadda waa culummadu reerna way yihiin, wax kalena hadda way soo kordheenoo firqooyin maaragta qoryo isu sitana way yihiin. Iyagu qudhoodu madax banaanidooda iyo xornimada iyo xaqa u leeyihiin inay wax cadaaladii sameeyaan islaamku uu farayay intee la eg tahay?
Culimadu dee horta, Ustaad Shirwacow, markii ay hadlayaan waxna waa wax shaksi ku saabsan iyo ruux fikraddii iyo wax ka turjumaya tawajuh mucayan, waxna waa ka hadalka shareecada iyo maxay qabtaa shareecada islaamka. Culimadu mar walba waxay matalaan markii ay arrimaha diinta ay tahay hawshu, waxay xaawilayaan sharcigu siduu yahay inay u soo bandhigaan ummadda loona tadbiiqiyo. Waxaana jira mar walba dadkeena Soomaaliyeed marka la yidhaahdo in dowladnimadu markay timid in dee isticmaalkii baa horta dowladnimada inoo dhaliyey. Markii si saxa loo eego, innaga dowlad aynu dhashanay ma ahayn, isticmaalka waa iska kicinay, laakiin fahanka dowladnimada isticmaalka ka hor Soomaalidu waxay ahaayeen dad meelo kala degan, nidaam isku xidhan ma jirin.
Isagaa qaabeeyey maaragta.
Isagaa qaabeeyey. Ka bacdina saasay dowladnimadu ay ku dhalatay. Marka markii dowladnimadu saas ku dhalatay, isticmaalkii saan ogsoonahay diin iyo wixii la xidhiidhay, diin iyo wixii la xidhiidhay dee wuu fogeeyey, wixii uu fogeyn karay, wixii dee dadku ay ku dhegeen oo ay ka foqi waayeen mooyaane. Ka bacdi dowladnimadii waxaa la yimid nidaamka qadaaga oo dee loo yaqaano qadaaga rasmiga ah. Marka tuhum baa samaysmay marka mujtamaci dhexdooda ah, maadaama dowladdu ay ahayd dowlad isticmaar ka timid.
Waqtiga iisoo sheego.
Waxaa dhacday in tuhun uu yimaado oo ah thaqaafa samaysantay ah qaanuunba sidiisaba muxuu yahay. Qaanuunkii waxaa loo fahminaya wax gaal ya wax diinta islaamka ka soo horjeeda baa loo fahmay. Haddii taas marka ay dhacday, waxaa dhacday in mar walba waxaa dadku waxay ka qabaan kalsooni darrada haddeer aad sheegaysay oo aan lagu qabin qadaaga. Qeyb weyn waxaa ka ah in laga aaminsan yahayba qadaaga kani wax kale, thaqaafo noocaasaa jirta.
Marka doorka culummada waxaa weeye horta qadaa nidaamiya waa loo baahan yahay. Isla markaasi waxaa loo baahan yahay, sida suldaanku u sheegay, qaanuunka in la haadiyo oo shareecada islaamka lagu fadhiisiiyo ayaa loo baahan yahay. Dadku waa muslimiin, in shareecada islaamka lagu fadhiisiiyo ayaa loo baahan yahay. Wixii horey inoo ku qoraa in la haadiyo, lagu haadiyo shareecada islaamka si loo helo qabuulka mujtamaca oo ay qaabilsan yihiin, ay u imaanayaan, usoo joogsanayaan qadaagan caadiga ah. Waxaa la sheegay haddeer waagii xeerka uu soo baxay, xeerka qoyska, maxkamadihii qaanuunkii wax aaday ma jiro.
Saas.
Maxaa yeele laguma qanacsana, waxaan kama imaanin dadkii, raqbadoodii kama imaanin, diintoodii ma waafaqsana. Marka kow, xalka koowaad wuxuu ka imaanayaa in horta islaax alqawaaniin la sameeyo oo lagu soo la waafajiyo qawaaniinteena. Wax badanoo ka mida way fiican yihiin, wixii marka jira in lagu soo fadhiisiiyo shareecada islaamka. Culimada marka doorkay ka qaadanayaan waxaa weeyaan in qawaaniintaasi ay noqdaan kuwa ku jeegaraynaya shareecada islaamka iyo sida ay u waafaqayaan fiqiga islaamka. In la qaanuun gareeyo waa dariiqo lagu soo dhoweyn karo fahamka mar, yani fiqhigii inuu ku qoraa, kitaabada inuu ku qoraan baa la qodobeynaya oo laga sameynaya qaanuunka waddanka, sida wadamo badan oo ay sameeyeen caalam ka mid ah.
Qaanuunka. Ha, laakiin markaad si u fiirido, waa run waaye, dadku maxkamadda weliba marka ay wax waayaan waxay yidhaahdaan waxani waa wax gaalo laga soo minguuriyo. Marka waxaa maqanaan u malaynayaa in aqoon qoto dheer inta la geliyo shareecada islaamka qudheeda, oo markaasi muxuu ahay culummaduna ay dalabto in muxuu ahay aqoontaasi la geliyo muxuu ahay dastuurka iyo shuruucda kale ee waddanku ay leeyihiin. Waxaan dareemayaa waxa waaye kala taagnaansha inay jiraan, odayaashuna ay rabi lahaayeen iyagoona iyagu wax badan samaynin in dhaqankii xeerkii loo dhexgeliyo maaragta dastuurka iyo culummaduna sidii oo kaleeto ay muxuu ahaa. Marka taasina suurtagal maahan u malaynaya, soo maaha? Meeshaas in culummadu ay soo dhaafto oo wax la darsay oo laga soo fekeray oo muxuu ahaa mataqaanaa kuna fadhiya shuruucda waddankana qayb ku leh inay la yimaadaan.
Waa sax oo horta wuu jiraa xoogaa kala baahsanaantaas way jirtaa oo qolo walba gees. Waxaana waxaa jira kala irdhow horaa jira, yani xataa haddaysan si toosa uusan u jirin, yani thaqaafiyan buu u jiraa saan dareemayo. Thaqaafiyan uu sida u jira waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay ka dhaqaaqday yani rawaasib isticmaar bay ka dhaqaaqday. Ka bacdi markii isticmaarka tegayna waxaa qabtay dadkii isticmaarka la tacaamuli jiray. Isticmaarna dhaqan waxaa ahay diin iyo dadkeeda inuu fogeeyo. Marka dowladnimadii ina soo martay, marka dowrka rajulu diinka ama culimmadu waxaa la dhihi karaa fikradda dhisidda dowladda kuma xoog badnayn.
Marka waxaad leedahay culummadii way irdhowday oo xaggaasay ka istaageenoo waxa weeyaan waxba kuma darsanayaan.
Way irdhowday. Hadda laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in laga baxa hawshaas, in loo soo dego meydaanka, in ka suldada jooga iyo midka sheekha inay isfahmaan baa loo baahan yahay, iyadoo laga indilaaqayo muctaqadka dadka iyo diinteenna maxay ina faraysaa, qawaaniinteenna. Marka in halkaas lagu saleeyo, dadkana irdhadu way ka baxaysaa. Haddeer waxaa jirta daraasad laga sameeyey waa dhexdaas, waxaa laga sameeyey gobollada waqooyi. Waxaa lagu sameeyey daraasadaasi dadku qadaagan rasmiga ahi iyo midka badiilka oo ah ama culummada sideeda loogu tago ama midka dhaqanka, dadku kay ku kalsoon yihiin. Yani baxthi baa laga sameeyey, research, nisba caaliya waxaa soo baxday dadku inay ku kalsoon yihiin qadaagan kaleeto een rasmiga aan ahayn, ama ha noqdaan midka culimada loo tago ama ha noqdaan midka odayaasha loo tago.
Odayaasha.
Halkaa marka su-aal baa imaanaysa. Su-aasha waxaa weeyaan waa su-aal jawhari: dadku maxay ooga tegayaan oo aysan door u bidaynin qadaagan rasmiga ah ee nidaamka iyo dowladda? Kow, marka waxaa ka mid a inaan lagu kalsoonaynba Yani mawduuciyan waxaan lasku xukumayo, waxaan lasku xukumayaba inaan lagu kalsoonayn sida isaga uu cadaaladdu xaqiijinaya iyo sida uu yahay, ma diinteenna muwaafaqsan yahay mise muwaafaqsana, waa su-aal taagan. Waxaa kaloo aan lagu kalsoonayn yani ciddan fulinaysa qudheeda ba iyadana ka jira, yani muahal ma u yahay, ma u yihiin, misene cadaaladdu siday ahayd ma loo ofinaya. Dariiqadan dheer ee ijraa'aadka ee la marayana dadku way dhibsanayaan oo iyo kulfada ijraa'aadkan la marayo.
Kulfada iyo kulfadaba.
Meesha sheekhu ama dhaqanku meel buu joogaa, wuu imanaya, saacaddii gudahood ba wixiisa ugu dhamaanayaan, dadkii lagu kala waxaynaya. Laakiin tani process dheer bay maraysa. Kulli arrimahaas o dhan waxay keenayaan caqabada taagan. Waxaa marka loo baahan yahay inay isku soo dhawaadaan labada daraf. Haddaan su-aasha usoo noqdo, culummada iyo suldada dowladdu waa inay isku soo dhawaadaan. Waa in marka qawaaniinta waddanka iyo nidaamka waddanka lagu sameeya aslima, taasoo ka turjumaysa marka siqada shacabkana markaasay imaan kartaa, markaasay imaan kartaa. Ka bacdina markaasi la sameeyo qadaaga iyo wixii u baahnaa iyo maraatibtiisii iyo guddiyadiisii iyo arrimihiisii markaas la dhiso si nidaam ah loo dhiso. Laakiin fajwada a marka hore samaysantay inay taagnaato wax mubarira male, taasi ma
Mubarid maxaad ula jeedaa?
Marsiyo.
mubarir mararmasiyo male, mararmasiyo male.
Marmarsiiyo male. Okay. Sultan, waa maqlaydaa, waxaad moodaa odayaasha iyo culummadu meelay isaga mid yihiin inay jirto, wixiina way dhaliilayaan, muxuu ahaa qayb weyn inay ka noqdaanna inaysan diyaar u ahayn aad moodaa. Marka labadaasina isma qabato. Sidee baa loo xalinaya arrintaas?
Horta mid way ku jirtaa meesha gaar ahaan culimmada iyo odayaasha baan dhaho, oo ah waxay ahayd inay waxyaalaha ay tabayaan u rogaan qoraal. Mathalan haddii dastuurka oo kale ay wax ka gansan yihiin oo kale, qawaaniinta kale oo dalka taalo oo kala duwan oo ka hooseysa isaga hadday ay wax ka tabayaan oo kale, culimmadu waxay intay fadhiistaan inay lujaan u saaraan oo dee yiraahdaan war ama sheekh hebel iyo hebel iyo hebel intaas bal waxa soo arko bal meelaha galdaloolooyinka waxaan ay leeyihiin iyo soo fiiriyo. Haddii wax la mathalan fiqiga Shaafici oo kale oo qutrigeenna weliba dabeecaddiisa waafaqsan, degaankanagan dabeecaddiisa waafaqsan oo kale, maxaa la yidhahdaa, bal soo taqniiniyo, soo qodobeeyo. Odayaashana la yidhaahdo soo codify gareeya dhaqanka laftiisa, xeerkan kadib codify gareeya oo codis ka dhiga oo kala saara wixii dhiiga gaar u saara oo qodobeeya.
Xeerkan.
Xeerkan Ciise wuxuu leeyahay xeer waa kab. Marka lix kabood ama shan kabood way xeerku, kab kastana indhal bay leedahay oo indhashu waa naga gashana, yani waa waxay kasii farcamo weeye. Marka waxaa la rabay wixii dhiiga gaarni u saaraan, wixii dhaqan ah gaar u saaraan, wixii ku saabsan maaragtay ii sheeg khusuumaadka kaloo reeraha iyo haweenka ku saabsan gaar u saaraan, qodobeeyaan oo ay qodobo la qaadan karo oo hadhowto lana tadbiiqin karo oo ama la odhan karo war waxaan waa fiican yahay halkaana soo gaarsiiseen, lagala doodi karo inay soo gaarsiiyaan. Culimaduna sidoo kale inay duruuftanada iyagoo fiirinaya maxaa islaamka maanta ii sheeg intay soo ururiyaan. Islaamku waa ballaaran yahay. Midda kale qawaacid caamu noo sameeyey, annagay tahay inaanu ka qaadanno waxaynu u baahan nahay. Marka anu waan qabaa eedaas cidda kaloo la saaraya anu hadda maba garanayo. Hadda waayihii hore la odhan jiray maaha, maaragtay ii sheeg culummadu bannaankay ka joogaan dowladuhu, iyagoo ordayay madaxweyneyaal noqdeen oo madax noqdeen oo baarlamaanadii hadda ka buuxaan oo wasiiray awalta khamiisyada qabay hadda taaya qaba oo aadan dadka ka garanayn. Marka waa cid walbay ku jiraan. Waxaan qabaa si aan colaadu ku jirin oo ah kugusan oo waxaa jira dhaqanka Soomaalida haanta haan baa hadashay baa la yidhahdaa, waa dooda biyaa ka buuxa. Waxay tiri walle waa lasoo dhaamiyey dhaankii saddex subaxlaha ahaa. Markii reerkii la keeno qotonkii la sorayo biyihiina ka buuxaan oo ratigii la dejiyey, waxay tiri walle reerkan haddaan aniga ahayn oon buu u baktiyi lahaa. Haruubkii oo dhankaa laga saaray bay yiri oo haddaan anugu kugu daboolayn maxaad ahaan lahayd?
Maxaa meeshaad soo gaari lahaa?
Maxaa meeshan soo gaari? Lingaxo iyadoo ku xiran baa wuxuu yidhi oo haddaan anigu adigu kugu hayn seebaad maxaad noqon lahayd?
Higaaga oo ah haragga ka sarreeya baa qabtay oo wuxuu yidhi, oo haddaan adiga laftaada ku hayn. Markaasaa gadaankii uu ku xirnaa higaagu iyo wuxuu yidhi, oo adigu laftaada haddaadan aniga aanan aad adigu igu xirrayn ku xajinin, maadaa hayn lahaa haruubkan?
Ku xajinayn.
Isagana saabkii baa yidhi, oo haddaanan kugu xeernayn maxaad ahayn lahayd gadaanu? Jilka oo haragga ah baa yidhi, oo adigu haddaanan kugu tidcanin maadaa saab noqon lahaaba. Marka waxaan ka wadaa culimada iyo dadka eliitka ah oo sharci yaqaanka oo sharci yaqaana iyo aqoon-yahanka kaloo kale, sharci kelima loo baahna ilaa markii la rabo dastuur iyo dastuur in looga hadlo, aqoon waasic oo fara badan oo kala duwan oo maxatooyin kala duwan iyo ardaayo kala duwanaa loo baahan yahay.
Maamulaa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay.
Marka culimmadii iyo odayaasha iyo dadka kale culumta kala duwan yaqaana qolana lagama maarmo, laakiin waxaan u baahannahay fursad in la siiyo oo wixii miiska lasoo saaro oo hadba qolo aanay la baxsan oo
Haddii qolada baxsatay la baxsatay looga haro, soo qoladaasi bandar ma joogto.
Iyaduna bandaray joogta haddii looga haro loo daayo. Haatanay joogtaa oo dayax 14aada tahay oo dalka u baahan yahay qawaaniintiisa in la hagaajiyo oo garsoorkiisa in la hagaajiyo oo la qorqoro uu u baahan yahay. Waxaana isleeyahay hadba qoladii executive-ka inoo timaada xoogaa fulaynimaa gasha, inay geesinimo yeeshaan oo ay dhexda marada ku xirtaan oo ay caloosha giigsadaan oo ku dhac yeeshaan oo waa gobonnimo.
Sax waay.
Waana waxayna noqon lahayd arrin yacni arrin weyn oo qof hore Soomaaliya uusan samayn bay noqon lahayd oo dadkaas taalooyin loogu dhiso bay noqon lahayd ragga madaxda.
Weyn oo maaragtay Waxaad moodaa dowladnimada iyadiiba hal la dhacay oo kale, dee ninka wax dhacaana meel fagaara ma keenayo dabcan, oo waa la dhuumanaya maaragta.
Ma keeni.
Sheekh Cabdullahi, su-aashan waxaan jeclahay inaad labadiinuba aad wadaagtaan. Waxa weeyaan marka cadaalad ummadeed laga hadlayo, yani qaybahan hadda aan sheegayno ee maxaakiimta iyo qaadiyaasha iyo muxuu ah mataqaana culimmada iyo odayaasha, dabcan waxa weeyaan waxaa lagu qasban yahay hay'adahaasi inay wada shaqeeyaan. Marka wada shaqayn noocee ah ayaa ka dhex jirta? Wada shaqaynta labaanu hadda ka soo qaadayna, ma iskaashadaan oo si laga fekeray oo qorshaysan oo muxuu ahay muhiimaddeeda la dareemayo ayaa la isu kaashadaa, mise waxaa jira tartan iscolaadin ah oo qoloba qolada kale ay gadaal u reebaydo, ummadda inay isu harta rabto? Haye, Sheekh Cabdullahi.
Su-aashaas haddaan kusoo dhawaado, waxaan u malaynayaa saddexdan nooc ee qadaaga yani sidee u wada shaqeynayaan baan malaynaya su-aasha tahay.
Ha, waa sidee? Ha, wada shaqayn noocee ah ka dhex jirta?
Waxaan u malaynayaa in aysan jirin wada shaqeyn toosa oo yacni takhdiidsan ama la isku og yahay inaysan jirin, ee ay tahay un qolo walba ciddii u timaada unbay la meel martaa meeshii markaasi ay hawshooda ay ayagu ay dariiqadii ku xallin karaan. Lakiin waxaan u malaynayaa inaysan jirin. Kolley suldaanka iga waran arrinkaas, in aysan jirin baan u malaynayaa. Waxa weeyaan dee saan soo sheegayna majaalkan markii la joogo xagga culimada iyo nidaamkooda, dee calaamad su-aal baaba ka saaran dhanka qadaagan rasmigaahi, yani nasaahadiisa iyo waxa wax lagu xukumayo. Marka ruuxii u yimaada oo yidhahda shareecada Ilaahay baan rabaa inaad nagu kala xukuntaan, dadkii u yimaada, fa ahlan wa sahlan weeye, meelay u celiyaan ma leh.
Waay, waa mahadsantahay. Sultan Cabdisalaan, isla su-aashaas.
Isla iyada saddexdan yani rukun ama saddexdan meelood oo meeli tahay dhaqankii, meelin tahay garsoorkii maaragtay islaamiga ahaa ama shareecada islaamka, meelna tahay garsoorkii kaloo iska qaanuunka ahaa oo hadeertan waayahan dambe la sameeyey.
Rukun.
Haa maya, wada shaqaynna way ka dhexaysaa, wada shaqeeyaan mana wada shaqeeyaan. Lama rasmi garayn, waana arrinta ugu muhiimsan oo ahayd in la rasmi gareeyo. Islaamka xataa wuu qabaa markii qadaha la keeno dadka, weliba haddii dadkaas ay ama ahalnimo ka dhexayso ama wax ka dhexayso, dib bay isugu celiyaan oo yidhahdaan ma soo yani inay soo bal soo heshiiyaan iyagoo kale. Haddii heshiin waayaan kadib markaas waa la kala xukumaa.
Waa la kala xukuma.
Qaanuunka laftiisu, especially madaniga, wuu leeyahay Markii wax dhacaan oo dad shirkada oo kale iskhilaafaan ama dad ahala wax isku haysta iskhilaafaan oo kale, inay yidhaahdaan qaadigu isla markiiba inuusan kiiskii fayl garayn ee uu yidhahdo marka hore bal soo heshiiya oo isa soo arka, bal kiiskiina intaan la fayl garayn oo gal loo samayn oo aan yani maxkamadda laga diiwaan gelin, buu isu diraa. Wuxuu yidhi bal odayaashiina tago wartoo soo suluxtamo oo soo arka si arrinta u fudaato. Culayskaasna maxkamadahana uu ka dhacayaa. Dadkiina utun iyo bay noqonaysaa.
Si ay ku kalsoon yihiin oo
Taas marka waa saa. Nacam, dhanka kale marka la yidhaha cadaawa ka dhexayso ku talkaan laftooda, dad fara badan oo ku jira, dad fara badan oo fiican baa jira, laakiin dad fara badan oo kale oo fiican waxay horeynayaan kooxaha kale in loo tago, waa ka horeynaya meesha way ku jirtaa. Oo odayaashu waxay yidhahdaan haddii annagu waxaanu kala goynaa, haddii garcadaa u diri mayno dadkii bay yidhahdaan, iyagoo shareecada mararka qaarkood u jeeda oo leeyahay dadka in lasu dhaariyo oo la kala gooyo oo wakaas oo qaar qisaas lagu xukumo oo xeer umaynan lahayn, waxaas halkaasa la maraya. Mararka qaarkood dagaalkaasina wuu ka jiraa.
Waa jiraa.
Kan kalena culimmadu ay yidhaahdaan garsoorka kale maxkamadda warar kanaad ajri iyo khayr ka helaysaan oo Ilaahay idinka raali noqonayaan, mid mid kaloo aad balakaas arkaysa ha aadi, waa dhici karta idan indhaa.
Kaalay.
Marka waxa musaalaxa sidii doctorku sheegayay, professorku sheegayay, waxay u baahan tahay in andimadan kala duwan oo qadaha in la musaalaxeeyo, integration loo sameeyo, ay iswadaagaan, la isqaabilsiiyo, islaamkuna saa'id noqdo,
Inay isqaataana la rabaa oo taasna la sharciyeeyo.
in isqaataan la rabaa.
Waa hagaag. Waxaad sheegteen in waxyaabo fara badan ay jiraan. Maxaa caqabada ah oo hortaagan inay si cadaalad loo helo saddexdan qaybood ay wada shaqeeyaan? Mid walbaba waxa ka dhiman maaragta qolada kaleeto ay buuxido. Waa dhinac waaye. Dhinaca kaleetana dee dabcan howl haddii la qabanayo, hawshu waxay u baahan tahay aqoonna, way u baahan tahay sharciyad, way u baahan tahay dhaqaale iyo imkaaniyaadna way u baahan tahay. Marka caqabadaha ugu dardaran ee hadda garsoorka Soomaaliyeed hortaagan muxuu yahay?
Adaaba hadda sheegay imkaaniyaadkii, adaa sheegay dhaqaalihii, adaa sheegay know-howgii iyo aqoontii iyo waxaasi adaa sheegay, laakiin waxyaalo kaloo muhiima jira. Waxaa ka mid ah okobonaan, raqba iyo baahi iyo mamanaan inay jirto ka imaanaysa bulshadii, ka imaanaysa aqoonyahanka, iyo meesha ugu muhiimsan ka imaanaysa cidda Ilaahay amarka u dhiibay oo dalka yani legislativeskiisa iyo saddexdiisa yani qaybood iyo dalka Ilaahay subxaana watacaala ummadda ammaanada ku ah baa waxay tahay inay keenaan marka ugu horeysa raqba iyo baahi iyo akobonaan iyo inay ku maman yihiin wax inay hagaajiyaan.
Qaybood.
Arrinka ugu weyn arrinkaa wey. Arrinka labaadna waxa weeyaan oon u baahanay si fiican u garano hawshan in loo qaato inay tahay haddaynan inagu samayn cid kaloo samaynaysa inaanay jirin, taas oo ama naloo samaynayo.
Ama naloo samaynayo.
Ha, ama naloo samaynayo. Haddaan aaminsanahay inaan cid ka sugno, haddaan aaminsanahay in wasaaradaheeni ay u dhisan yihiin inay projectiyo waxaan lagu hagaajiyo ay sugayaan, madal xayaa baan sugi doonaa, madal xayaa baan sugi. 10 sano kadibna haddana meeshaan uma taagnaana, ilaa inagu waxaynu qabsanay ma jiraan haba yaraatee. Aniga arrinka ugu weyn waa kobanaan iyo inaan cid kale oo insaana aanu mas-uuliyaadkeena shiftin ugu samayno, u dhiibno, uga tagno dharan iyagaa idin samayn doona ama dhan.
Haye, Sheekh Cabdullaahi.
Waa un taas weeyaan. Marka qada aan ka hadlayna, waxaa laga hadlayaa waa cadaalad. Sidee loo helaa cadaaladuna? Waxa weeyaan waa waxa adduunyadu ay ku taagan tahay. Mujtamacan cadaalad helina ma jirayo. Culamada maquulaadka laga wariyay waxaa ka mid ah: Ilaah wuu u gargaaraa dowladda cadaaladda ku salaysan, gaalaba ha ahaatee, wain kaanat kaafira, oomana gargaaro haddii uu dulmi jiro, walow dadkaasi dowladdaasi maamulaya iimaan ba ha lahaadaan, muslimiin ha noqdaan. Marka cadaalad si loo helo, marka nidaamka qadaaga wax ma aha yani iska naafila ah, maaha iska sunno ah, waa waajib waay, waa waajib saaran in ruknigaasi la xoojiyo. Thaqaafad marka cadaaladeed iyo qadaa waa in la abuura oo tarbiyada iyo majaalka waxbarashada ka soo bilaabanaysa, si thaqaafadan taqaadiga iyo xukunka iyo xukuntaga ay u noqoto thaqaafo jirta. Xoogaa waxaad moodaa in yani ihtimaamka la saarayo haddeer maxay u badanayaan jaraa'imta iyo dilka iyo arrimaha noocaas. Haddii ruuxaani falka samaynaya uu og yahay qadaa uusan ka fakanaynin, jariimadu waa yaraanaysaa.
Midka falka lagu sameeyey haddii uu og yahay qadaa uu xaqiisa ku helay, asna ka falcelinka uu sameynaya ee laga yaabo falkii loo geystay laba jubaarkii inuu geysto, asna wuu yaraan lahaa. Marka qadaa markii aan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa jiritaankeena iyo sidii aynu ku jiri lahayn ka ummad jirta. Ummad walba qadaageedu siduu yahay ayay u egtahay dowladnimadeedu. Waxaa la sheegaa ra-iisul wasaare Britania ayaa hadda kore wuxuu yidhi, markii aan eegay qadaaga Britania iyo siduu yahay markaan eegay ayaa waxaan ogaaday Britania inay ku sugan tahay khayr. Marka burburkii annaga qadaaga ina ka haysta wax horta la yaab lama aha, ee waa burburkii guud ahaan ina qabsaday unbuu qeyb ka yahay. Marka sida aynu u rajeynayna inaan meelo badan ka soo kabanno oo dhaqaalihii ku jiro oo aqoontii ku jirto unbuu kana qeyb ka yahay iyo amnigii iyo siyaasaddii.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa su-aasha ugu dambeyda. Waxaan jeclaan lahaa qof walbaba hal daqiiqo inuu ku ekeeyo maxaa ugu daran oo maxaa ugu wanaagsan oo ay tahay in lagu hormariyo garsoorka, mid iyo labo.
Horta bismillah raxmaan, horta anigu waxaan qabaa Soomaalidu dhaqan ay lahaydoo dhaqan la oran jiro Soomaalidu waxay dhalataa la yidhaahdo xidig ilo la yidhaahdo, oo ah ila qabo, ila lis, ila dhaami, ila waraabi, Ila raadi, ila beer, ila fal, Xataa markii gabdhaha la baxay, ila bixi walaalo uu leeyahay yidhahdeen.
ila raadi. ila gur.
Marka waxa ugu muhiimsan waxaan is leeyahay waa inaanu markaan rabno inaan sameyno garsoorkii ilo waa inaan ku noqonnaa, oo waxa weeyaan intaan halkan wixii soo dhigno inaan
Gelihii ku noqono, ha. Aadaad u mahadsan tahay. Haye, Sheekh Cabdullaahi.
Waa isla qabasho wey hawsha. Kii cilmi haya cilmigiisna ku xeeyo, kii fikrad haya, waana inay jirto raqbad guud iyo doonitaan guud oo mujtamac dhan ka wada timaada. Mas-uuliyaadkana dee waa lagu kala horeeya, ciddii markaasi gacanta wax ku haysa.
Mas-uuliyaadka in lala xisaabtamana waa inay meesha ku timaadaa.
Waa inay meesha ku timaadaa.
Qofkii qalloocda.
Sax. Marka markaan leenahay mujtamac iyo tarbiyada, mujtamacu waa midka quwadda koowaad iskale ee maamulka daqdin kara ee khaladka toosin kara. Marka waa inay jirta raqbad guud oo mujtamaca ka imaaneysa, cidda mas-uuliyaddana markaas lagula xisaabtamo.
Waa mahadsan. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka iyagii caawa ayaan uga hadlaynay ee garsoorka Soomaaliya xilliga lagu jiro intaas ayaan kusoo joojinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo nagala qayb galay iyo Suldaan Cabdisalaan oo barnaamijyo horena nagala qayb galay kana nagala qayb galay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga oo aad maaragtay aqoontiina aad dadka la wadaagteen. Mahadsan.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Nolosha dunidu waa dabkee.